Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaadii ka soo yeertay Siciid Deni, Xamse oo maanta 4 sano ay u buuxsantay oo si adag u canaantay, lafihiisa ayuu u baqay, iyo mucaaradkii oo gaadiid dagaal soo dhigtay dalcadda madaxtooyada. Orod ayuu ku galay Xalane. Weliba gaadiidkan aad arkaysaan ayaa gabaldhicii maanta waxa uu markaasi ka raacay madaxtooyada, isaga oo caawa ku hoyanaya Xalane cabsi darteed. Waxaa lasoo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad khatara oo dhinacyo badana uu wajahayo. Mucaaradkii dhinac bay dagaal diyaar u yihiin. Xamsihii waa soo noolaaday. Haddii horey uu u lahaa Soomaaliya way dhimatay, dib bay ka soo noolaanaysaa ama ayr ayr, isagaa hadda soo noolaaday. 4 sana u buuxsantay. 15-kii Juun ayaa la magacaabay ninkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Xamse hadda wuxuu muujiyey doorkiisii looga baahnaa ee siyaasadeed kadib hadalkii maanta ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa sidee caawa xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Ciidamo aad u badan ayaa magaalada meel walba gaaf wareegaya, dowladdii mucaaradku is hayaan. Warbixin gaara ayaan ku eegaynaa haddii alla weyne laga helo sida xaaladdu ay tahay. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa jawaab culus ka soo saartay booqashadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israel. Haddaba Xuutigu maxay yidhaahdeen? Iyaguna warbixin ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas ayaan isla falaqaynaynaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, siina share garee oo mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadiidkan aad arkaysaan uga baxay madaxtooyada, isagoo uu kusii jeeda xayndaabka ka caagan shacabka ee Xalane. Halkaas waxaa jooga ajaaniibta Soomaaliya oo dhan ku sugan oo beesha caalamka la yidhaahdo. Wax uu eg magangelyo ayuu u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas. Dhowr jeer hore madaxweynaha waa lagu canaantay, waa lagula hadlay, mararka qaar waa lagu bahdilay, waa lagu waaniyey, waa loogu caqli celiyey, si kastaa loola hadlay, laakiin wuu diiday beesha caalamka warkeedu inuu dhegeysto. Caawase sida warka lagu helayo naf ayuu ka raadiyey. Xalane ayuu orod ku galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo xitaa saraakiil aad u badan aysan wehlin, madaxna aysan la socon. Laba nin oo saraakiila oo gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo jeedo, dowladda dhexe ka tirsan unbaa wehelisaa la yidhi. Xitaa ma jira nin reerkiisa oo la socday, sida xogtu leedahay. Madaxweynuhu caqabado isbiirsaday oo gudaha ayuu wajahaya, khilaafaad ayaana soo kala dhex galay isaga iyo xubnihii ugu dhowaa, sida Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse, Asad Diyaano iyo raggii saaxiibadii ahaa oo Saalax Jaamac uu ka mid yahay ra-isul wasaare ku-xigeenka. Raggii ay isugu dhadhawaayeen oo ay wada tashan jireen, wada shaqayntooda rooneed ayuu ka shakiyey. Waa la kala shakiyey. Markaan mucaaradkii hub uruursiga Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale wuxuu soo gaaray xaafado ka tirsan Dayniile, eriyada Howlwadaag, dalcadda madaxtooyada, Wardhiigle iyo meelo kale gaadiid dagaala lagu arkay, sida wararku leeyihiin. Madaxweynuhu marka wuxuu wajahay xaalad u muuqato cabsi, wuuna baxay, Xalana ayuuna ku hoyanayaa caawa, sida aan xogta ku helayno. Waxaa muuqanaysa in wixii ku dhacay Madaxweyne Farmaajo 2021 oo kale Xasan Sheekh markan uu wajahay. Sababtuna waxa weeye in wakhtigiisii oo dhammaaday uu xukunka isku dhajiyey, sida mucaaradku ay ku eedeynayaan. Waxaa muuqanaysa in xaaladdu Soomaaliya hadda ay taagan tahay meel halisa oo aad u adag. Madaxweynaha Puntland ayayna ahayd maanta markii si adag uu u hadlay, islamarkaana weerar bahalnimaa uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Xamse wuxuu u muuqdaa nin iska qaadaya heeryadii saareyd, sida la sheegay 4-tii sane ee ugu dambeysay, oo reerkiisu ay ugu yeerayeen marxuum iyo nin shaqaale u ah Xasan Sheekh. Hadda wuxuu qaadayaa tallaabooyin door hogaamineed u muuqdo oo uu isku muujinayo, arkayo qalinkiisa inuu shaqaynayo, awooddiisa uu isticmaalayo, sidoo kalena mas-uuliyaddii loo dhiibtay uu kasoo dhalaalayo, sida muuqanaysa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka cabsidaas iyo waxaas oo dhan ayaa isku biirsaday, waxaana laleeyahay caawa cabsi darteed Xalane ayuu ku hoyanaya. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sidee soo aragtaa in Xasan Sheekh caawa madaxtooyada uu ka cararay? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si kulul u cambaaraysay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey maalinimadii shalay Israel, xilli xiriirka sii xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Tel Aviv uu abuurayo carab ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, mandiqada gobolka iyo dalal ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ee dalka Yemen ayaa bayaanay soo saartay ku tilmaantay Ciro madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland, iyadoo oo sheegtay in booqashadiisa Israel ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeynaysa Hargeysa, sida bayaanka Xuutiga lagu caddeeyey. Bayaankan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Saba ee ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa lagu yiri: qof kasta oo booqda, gacan qaada ama aqoonsada dembiilayaasha dagaalka Ee saxnuuniyadda waa inuu dareemaa ceeb iyo hoos u dhac, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Xuutiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiga ayaa Israel ku eedeysay in gacmaheedu ku wasakhoobeen dhiigga Carabta ee Muslimiinta reer Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen, iyadoo ku tilmaantay Israel cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha barakeysan. Xiriirka sii kordhaya ee Hargeysa ay la sameynayso Israel waxba ka matalayo danaha Somaliland, mana gaarsiinayo ujeedooyinka ay raadinayso, ayaa lagu yiri, oo ah ictiraaf. Waxa ay raadinayso Somaliland oo ictiraafa kuma gaaraysa, baa la yiri, Yahuud in ay la saaxiibto ama ay soo dhaweysato. Maamulka Xuutiga ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa iyo Tel Aviv uu Somaliland kasii fogeyn doono deegaanka Carabta iyo Islaamka, halkii uu u horseedi lahaa aqoonsi iyo taageero siyaasadeed oo ballaaran. Bayaanka ayaa intaas ku daray in dalalka Carabta looga baahan yahay in aysan ku ekaan cambaarayn afka ah, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortegayo waxa ay ku tilmaameen tallaabooyinka ceebta ah ee ay Hargeysa qaadayso. Cambaareynta Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gaaray Israel, safar loo arko mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Hargeysa qaato tan iyo markii Israel ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee xubinka ah Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in safarka Ciro uu qeyb ka yahay dadaal lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, islamarkaana lagu wado in lagu furo safaarado ama safaarad ay Somaliland ku yeelato magaalada Qudus ee barakeysan oo Yahuudda xoog ay ku haysato, Hargeysana ay markaasi noqoto xarun Yahuuddu ayaduna ay ku leedahay safaarad. Tallaabadaas ayaa markaasi si weyn uga caraysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Africa ayaa u diiday aqoonsiga Israel ee Somaliland, isaga oo sheegay in tallaabadaas ay ka hor imaaneyso mabaadi'da ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale dhuleed ee Afrika ama dalalka Afrika oo dhan, gaar ahaana Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka Israel iyo Somaliland uu qeyb ka yahay qorsho markaasi khatar ku ah Geeska Afrika, halka Hargeysa ay ku adkeysanayso inay xaq u leedahay markaasi samaysashada xiriir dibadeed oo iyadu ay xor u tahay iyo ilo diblomaasiyadeed intaba. Bayaanka Xuutiga ayaa Somaliland markaasi ku wargelisay in amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba mandiqada uusan ahaan doonin nabadgelyada maanta uu yahay. Waana fariin cad oo Xuutiyiinta wadanka Yemen oo cadaawad xooggan ay kala dhexeysa Israel ay dirayaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed tani waxaa lagu sheegay inay ku tahay ceeb iyo ihaano, islamarkaana aysan ahayn wax qurux badan in xilligan Soomaaliya ay Israel la yeelato xiriir, iyadoo oo la ogyahay nidaamka gumaysiga u eg ee Israel in markaasi dad muslimiina oo badan uu dhibaato ku hayo, si gaara dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%. Balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh Horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceergaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya. Taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo Si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, isagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo ishortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas.